Halkan qof aad ka baratay ma guursan lahayd, nolol ma la wadaagi lahayd?
Video ugu horey aduu muxuu ahay mataqaanaa? Wuxuu ahay, ii sheeg, maxaa la
Yiri anoo catuuti yar arkahayo, maxaa aniga habar i geenaya? Gariiqaana dardaarankaas i siiyey.
Ma ku faraxsan tahay mise waxaad ka taagan tahay shalay oo noloshaadii privateka ahayd oo keligaaga a ahayd miyaa kula qurux badan mise waxaa kula qurxoon nolosha caanimada ah?
Aad iyo aad baa ugu faraxsanahay.
Ma jirtaa waxyaalo badan oo marka hore aa ku dhaqmi jirta ama si aa u dhaqmi jirtay oo caanimadu ay kaa reebtay?
Yes.
Maxaa ka mid ah?
Yani waxyaabo badan oo private ah jiro, laakiinse ana ii fiicnahayeenba. Dad ma jiraan oo caanimadu ku fasahaadaan.
Haa.
Ana caanimada shiiqa ku noqday.
Wow.
Wallahi caanimada, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, 100% waa ku asturme markii loo barbar dhigo before aanan caan ahayn.
Haye.
Imagine, because markaanan caanka ahayn aniga ciyaalka xaafadda iska ahay, waxaan ku yiri bismillahi raxmaan raxiim, baadhi kasta, meel kasta, luuq walba.
Body to body.
Body to body waxaan ku dhahay.
Basement.
Yaa.
Basement.
Bismillah, warehouse ha dhihin, waa la sii socdaa oo weligay ani caan ma raadin. Gabadha hadda soo qoraysa caraadis, weligay aniga caan ma raadin, qofna caan weligay kama raadin. Maalinta akoonkan TikTok TikTok isku hal mar u dhamaystira.
Su-aal kalaa ku weydiinaa.
TikTok maalinta furanayane waa xasuustaa habeen anuu night shift kasoo baxa, baraf xun oo xun oo xun intuu da'ay banaanka baa gaariga iga haleysnaayo, waxaa sugaya tareen moogtahay, mobeelkaas kasoo baxsada marka. TikTokan video hore usoo dhiguu yaalay anuu meel fadhiyo fadhiyo, TikToka iska duub. Markaasaa video ugu horey aduu muxuu ahay mataqaanaa? Wuxuu ahay, ii sheeg, maxaa la dhahay, barafkan oo kaleeto markuu saan u da'o, dhalinyarada cuslaat, maamooyinka caag biyo qajac qajaci qaadanayaan, Afrikay tagayaan, wiil yariisa saas usoo qabsanayaan, no dhakac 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 dhakac, afaarahaasay ahayd. Marka waxaa soo dhigay barnaamijyadaas aana ii kala kaceen, ma fahamtay? Markaasaa ciwaanka iska sii furtay.
Su-aal kale.
So ani marka
Su-aal kale.
Iska caadi le, an waxa waa soo duuban.
Comment ku-dhiglayaal waa kuwaan, comment ku-dhiglayaal waa kuwaan, waxbaa ku faline. I have other question. Su-aasha kaloo aan qabaa waxaa waaye, ma jiraa, maadaama fanka aad u xiisaysid, dhowr heesoodna aad soo qaaday, fanaan aad ka shalaysan tahay inaad ama muuqaal la duubtay ama aad hees la qaaday? Farta wax iska celinta dhaaf, qalbigaagaan kaala hadlaynaa macnaha.
May, maya, maya, maxaa u dhahaa Omar heesta ugu shidneeda isla soo qaadnabe.
In Omar oo gadaal kaa istaago oo maalin kasta marka qof iscadiin lagu soo
Waa loo soo socdo maalmahaas walaal, markuu waa la rabo waay mogt intuu live soo furtay.
Adiga ma laguu soo socdo? Dabadaada waxaa u ilaasho weydi.
War daba maahan, adiga ay igu fakaniyo balaayo ku dabayse. Dad heeheesaayo oo mataqaanaayo oo meeltaa taagan oo caadi oo video la heesaayo, intuu soo meel soo fadhiiso yiri, ma ogtahay dawada kaaga niiki raba markii aan heesta duubayne? Ya waa markuu waa la rabo oo qoraxda ku ordi rabay oo maalmuhu TikTok uu joojooga waay. Teeda kale hees marka la duubay, do you think ani asa bisnaa meesha joogno? 100 qofaa meesha joogta, midka kaamirada hayo, midka leerka hayo, midka dhahayo hal iska sax meeshaan, midka waxaan kala hayo. So asaga iyo garashadiisa waay walaal, ma fahantay? Anaga dad waaweyn oo fanaaniin kaleeto naga sii waaweyn iyo dad badan baa meesha nala joogo, wixii naga duubayo nala shaqaynaya, ma fahantay? Asaga iyo garashadiisa waa marka intuu TikTok soo fariisto inuu views ka dhex raadiyo. Ana apologize wuu isiiye.
Fartun, su-aal kalean ku weydiinaa.
Eh?
Ma jiraa qof ama fan aa ku baratid ama TikTok aa ku baratid aad ka shalaysan tahay barashadiisa?
No.
Qaybta noodaa ku shaqaynaysa maanta uu jiraa? Anaaba ogba.
Wallaahi ma jiro, waayo sababta u jirna kuu sheegaya, dhegeyso. Aniga baasti kuma noolaado.
Waa gartay.
Dadka baastiga ku nool miihi ani.
Aniga waxaa mar walba focuska saaraa saacaddaas la joogo.
Waa gartay.
Aniga adduunyada Ilaahay inaan farxa u jeclahay, farxad in layga jeera ma jecli. Qof bil-aadam inaan maalaa yacni maskaxdayda mise qalbigayga ku jaamgareeya ma jecli. Of course dhalinyarnimo waa lasoo maraa oo yacni aqligaaga uu kuu kala go'sanayn.
Waa gartay.
Laakiin aniga alxamdulilah aqligayga waa kala go'san yahay, wuu fadhiyaa. Ani qof aa ka shalaynaya mala, animaa dhala, animaa adduunka keensaday, halkaasaa la kala maraahe. Qofkaa fahmi waaya ani waa fahmi waaya, qofkaa fahmin waa fahmi. That's it.
Okay. Su-aal kale maku weydiin karaa?
Go ahead, ilaa akadalis.
Farta Xaaji haddii la dhaho Farta Xaaji yay tahay, maxaa uga jawaabi lahayd?
Yacni shakhsiyaddeeda maa ka wadaa?
Ha, shakhsiyadaada inaad bilow ilaa dhammaad.
Aniga waxaan kuu sheegaya laba shakhsiyadaan leeyahay.
Ko.
Aamin ama aaminna, shaashadda hal gargaraaca guys. Ani laba shakhsiyadaan leeyahay, laba qofaana ahay.
Haye.
Inta markaa joogo Farta Xaajiye.
Mid faruur dheer iyo mid faruur gaaban miya?
Maya, wallaahi billah waa kaa ballaarin doonaa, wallaahi waa kaa ballaarin. Faruureeg waxbaa ka sheegin. Shut the hell up, man. Faruureeg waxbaa ka sheegin.
Sorry, sorry, soo laabo, soo laabo, soo laabo. Ah, ka
Faruurtee dheer.
Maya, maya, marmara furta kusoo dheeraata habeenka dhafartid miyaa, ma aqaan.
Maya, anaa ogey, iska dhaafa, dhegeyso. Waxaa kuu sheegaya, dhegeyso. Aniga saaxiib laba shaqsi baan leeyahay, laba dabeecadan leeyahay, yacni laba qofaan ahay. TikToka qofaan ku ahay. Real lifekana qofaan ku ahay.
Waa gartay.
So aniga dadka noloshu kala go'san tahay ahay ma ihi. Ani hal shaqsi, hal shaqsiyad ma lihi. Ani laba qofa ahay, laba qof, laba Farta Xaajiyaa jirto, laba qofaa jirto. Actually Farta Xaaji maaha, hal Farta ah iyo hal waxaa jirta Fardowse la dhaho.
Su-aal kalaa ku weydiinaa walaashay. Horta Firdowsa, ani dadka markay miidiyaha joogaan waa kala aqaanaa qofka u marti lahaa, qofka la saaxiibi lahaa, qofka dulliga ah iyo qofka wanaagsan. Marka halkaas joogo dadka inay waa wada caytamayaan, waa la wada kaftamayaa, laakiin qof walba markuu laba kelmo uu yidhaahdo waa geli, waa dareemi karaa dadnimadiisa iyo qofnimadiisa. Aniga wax badan anoo kaa aqoonin waxaa igu filan intaa meeshaan kaa bartay gabar aad wanaagsanaa tahay. I know inaa gabar aqli badan, qalbi wanaagsan, walaaltinimada taqaana, aaminaad badan, kalsooni badan inaad tahay, I know. Hase ahaatee meeshan horta waa meel qof walba uu joogo, qof walba, mid waalan, mid fiyow, mid caaqila, mid abwaan ah, mid dee dhiman dhiman ah, mid abtigii laga ilaaway, mid ay dhalay wacla ah oo aysaba qof dad xalaalow dhalin. Everyone ayaa halkan jooga. Marka halkan qof aad ka baratay ma guursan lahayd, nolol ma la wadaagi lahayd?
Good question. Aad u adagta.
Tabaarak. Tabaarak haa uu soo qoray. Wallahi Tabaarak qofka ugu horreeyo haa soo qoro ah. Because waa nin wax jecel, Ilaahay wax loo. Tabaarak, sorry brother, hadday noo tiraa qaba.
Dhegeyso, su-aalaan ku weydiinaa.
Haa.
Su-aalaan ku weydiinaa. Aniga jambal baa hadda ii hoos dhigta, moogtahay? Aadan kugu soo celinaya su-aasha jawaabteeda.
Haye.
Maya, suga bal is celiya. Yasir Allah. Maya, ma guursan lahayn.
Waaya, that's good point, that's good point, that's good point. Aniga waxay igu soo celinaysa maxaa waaye?
No, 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 waa ka booday su-aasha, waaba ka jawaababo. Jawaabtaasa inaa ilaga qayb qaado ku dhahay rab, laakiinse waa iska dhaafay, waa ka booday. Hadda waa ujeedaa, hadda suuq sayda iiga xirta maanta, ma ogi, waa ku degdegay jawaabtaas, barbale ma jiro. Jawaabtaas waa ku degdegay, hal iga soo gaara guys, jawaabtaas waa ku degdegay, ha, waa ku degdegay jawaabtaas, ku soco.
Ha, oday been u sheegtaa WhatsAppka ugu jiro.
Waa ku degdegay.
Marka Odaygii waxay rabtaa inay si fiican u jabaarato dhalinyarada, yaa laga niyad jabin. Albaabkan waa jilicsan yahay goor haddaadatiin.
Albaabkan waa jilicsan yahay kula, xagee nimankii ugu balamine?
Maya, ma naagaa kuu ballami lahaa haddaba?
Xataa albaabkan waa jilicsan yahay, marka albaabkan waa adag iyo adeer, security badana kaa soo horeeya.
Maya wallaahi abaayo.
Wallaahi bilaahi talaysu aniga hal mid.
Gabar qurba joogta, fiiri, gabar qurba joogta oo faranjiyeerka la hadashay oo keligeed sariir seexanaysa oo barkan habeenkii laafta gashataa, albaabkeedu waa jilicsan yahay, ololayaal.
Jilicsano.
Oo aan isku sheegno, diirimaadaad u baahan tahay in laguu qanciyaad u baahan tahay, nafta in laguu celiyaad u baahan tahay.
Wallaahi ma jilicsan.
You need a lot of things, you see. Black Mamba waa kaas, habeen kasta wuxuu dhahaa telefoonka la iga ridaa Yurubta, waa laysoo wacaa, aboo kaalayaa, daaha iga go'ane, daaha iga go'an, ha soo qabo, daaha iga go'ane, kaalay, waa la imaanaa. Daaha ma ka hadlaysno, no, ayadaa rabta in la xiriiro, ma oga aniga. Marka adinka is adkay.
Daahiyadeeda mujada hadda gaduuda iyo xirnaa jir, waa iska bedelay si.
Adaa dheere, kaale balaagow aa la leeyahay, balaag daahi.
Anaa xirtay.
Ninkii daahyadaa looga yaqaan Yurub.
Nin iima xirin, nin iima xirin wallahi. Balaag maamba flower soo tuuratido.
Wuu is adkaynaa, waa is adkaynaa.
Balaag maamba oo qolkii style intoo kor makeupka la mariyayo, ma inta iska adkeynaya.
Ma aragta adi istaa marka adiga ku arko, macnaha balaayo iska dhigaano.
Allah xala meeshuu igeey, haddaa ogaa lahayd waa yaabaysaa.
Soo maaha?
Allah xalaya istaahil ninkeeda wuxuu u
Waa joogaa, waa joogaa. Midda kale, garyaqaan, maxay tahay dahmankani wuxuu ka sheekeynaya odagii ma dadkii hoolalka kireynayo noqday? Waa yaabana habo.
Balaagow, gabadha isoo wacda yarka abuu Black Mamba ma garanaya telefoonkiisa, waan la ahay sair, maxaa kugu dhacay? Daahiyo ilaa ima dhihi karta, ma ogtahay inuu ii nuuriyaan rabaani.
Anigo gabdhihii Yurub nin ooyin saaxa oo garyaqaan oo qaati billahi ka taaganaa buru. Adiga meeshaan inaa imaato waa diidan tahay. Ooyin buru, galbihii markaa gym ka soo baxo markaa.
Waa kugu cayaan.
Waa ku cayaan black.
Maamba waa nuucyada la dhaho armaajada kaala ii xir oo galabkii kafeega iyo doolashaha yariiska miiska loo soo dhigo oo lagu shukaansado oo maqribkiina la dhaho macsalaam ilmaha seexi rabaaye.
Maya, aniga anoo gabdho yar fiiri.
Ogaya.
May farta xaaji.
Meelaha ka qaraawatid faa'iida uga warqabaa.
May farta Ay farta xaaji, hadda qolkaagaan joognaa, u kaadi, aniga garyaqaana hadlayno. Fiiri, anoo catuuti yar arkahayo, maxaa aniga habar igeenaya? Garyaqaana dardaarankaas isiiyey, asaa kusoo logo'ay habraha Maraykanka, garyaqaana kusoo logo'ay.
Wallahi bilaa habar warniyo waa waalantaadii. Warniyo cilmi waxba kuu sheegi meeniyo dhucil qarash iyo hawl iyo kalaabay ku gelinaya marka dambe. War maamul, war naga tagniyo, adagaa tabelaayada waa kacdhisay, wallahi kalaab ma geeyey. Waxaa kaa waarin banaadna aamin islaan soo jabtay oo mid geedaha caba iyo mid khamriga caba intuusa isku soo garaacaya daalan oo is soo dhuudhuujiso Turkiga tagta, wax ka fiican male, wallahi bilaahi.
Horta garyaqaano, laakiin aniga
Mida is soo dhuudhuujin lama raba dee, qofaan is soo dhuudhuujin waa wareer niyo fashil waa.
Abu, hadda gabadhaas hadda Dubai Fashion ugu qoranta, garyaqaan, Dubai ma way iga la'da, ka war ka sheekay, brother. You see?
Dubai Fashion Turkiga ma tagta dheh.
Wayba tagtaba, customer ka tahay.
Bes aniga aadan u ixtiraamaa qof gabdhaha Turkiga taga isoo dhuudhuujiya oo mataqaan.
Waa Naag raaxaysatay oo nolosha wax ka fahansan, naag Turkiga iyo Dubay tegayso oo ayada isku mashquulayso. Jah.
Qofku waxaa la rabaa islaamahan inay fiiri, aniga aqli ana dhalay, aqli ana dhalay, cunug yaraa daba kacee, jeebkaaga bisay kugula socotaa, way ku waale. Gaariga muusiga noole shilay ku gelinay, inta qamri iyo balaayo kusoo siido, marka subaxda maxaa adoo katiinadaysan xabsi ku jiraas arkay dhocolahan say walaahiga waa wareer miiran, ha u dhowaanin micnaha haddaadan hurayn.
Kuwa oo Xamar joogana war naga sii.
Xamara.
Ya, ila kuusay wallaahida waa ku socotee.
Aniga been ma sheegi karo, Xamar waxaa ii daaran heesa Sharma Boy.
Tee waay?
Balaag oo heesta ugu dambeyday.
Heesta ugu dambeysa haano Call Me Saqajaan. Ah, dirac dilaaciyo Call Me Saqajaan. Dirac dilaaciyo.
Heesta ugu dambeyday Sharma Boy ii daaran.
Waa fahansana, ani gariiqan ima gambo karo, waa fahansana. Dirac dilaaciyo Call Me Saqajaan.
Ah, wareer kuma jira aniga.
Xamar waa jaamacad.
Gariiqaan.